Laangaab, laangaab dhalay oo iidoor dabacayuun aad tahay niyahow, adiga oo ina Michael Maryamo ah oo gaal iyo gaal ay iska kaa dhaleen, laba nin baa iska kaa dhashay, Xigmaawiyow. You know why? Waa sababta ay timaha kaaga buubeen. Laba khaniis baa iska kaa dhashay adiga. Gooja caddaad ku dhalatay, garac yahow garacu dhalay. Adigoo ina Michael Maryamo ah, sayidka intuu idiin yimid tawxiidka idiin wada qabtay idinkoo gaalo ah, inaad ogaadeen u
Sharaf gal Galmudug, waa bal Galmudug. Aabbaha iyo caqdheertaadii carabkaa weyn buusa jaahil jaahil ku dhalin nijaaska nacdalka kii aan aabihiina sabadiisa buu siiyey. Adiga maana inaan ka qalay doqonkii ogaadaan ha doola laga qaad loo diidanadii hadduu degi lahaa ciidan inaad arkaa ku caayi dul iyo dulguusi intaad ku gumaystaan ku gumaadaan xoolahaaga iyo hantidaada iyo deegaankaagaba qaadi jiray. Dunida intaad ku nooshahay kabaha iyo duur baad haanaysaa. Ninka keliya ta waxaa tahay xitaa Dhulbahanta xagga magacay baa xagga cagdheer baa tahay, bila aqli oo Etoobiya Xabashi baa ku gumaysataa, bila arag, muuq, maraq, sharaf midoona ma lihi. Daarood baa tahay, dadkaada u hoose, xitaa harti baa tahay, aabbaha huuraalaa ka hoose. Cagdheer dunida hadlaysa aniga waa ii gooba. Xabashi baa ku gumaysto, xaarka aad ka maydhaa. Miskiin yar baa tahay oo addoon ah oo aniga addoon kabaha ii ah. Ani ma taqaanaa awowga aniga ergeday oo inuu xitaa dhul Isaaq u taliyo, Isaaq dhul Isaaq leeyahay inuu ka taliyo xitaa aniga ka mamnuucay. Odaygii xumaa ee sakhraanka ee Maxamed Cabdulle Xasan, Maxamed Siyaad Barri inuu suul ku dhinta aniga kuu sababay. Adigana anaa deegaanada hantigayga xoolaha ka soo qaadi jiray. Tufaki dhay baad addoon ii ahayd. Aabbaha iyo addoonkaa tahay boos addoon iyo addoon ku qoray.
Shut up, shut up, aamus.
Macalaa sii jir.
Aamus.
Yaan mar kale badin addoonkaas.
Ah, mudka saan mud
Anaa ku diraya.
Day saan mud oogu jir, mud oogu jir. Wad ii doorka laayaa ku jiro maan dhawaysadane ma wareero mana waasho, naxariisna waa kala wareegnaaye. Gaal gaal dhalay, guskayga iyo madaxaaga wallahi lama kala garanayo. Eber baa tahay. Laba khaniis baa iska kaa dhashay, laba khaniis oo iidoora iska kaa dhashay. Waraa, hadda ma mirqaansan tahay mase waa sikhraansan tahay? Mirqaan iyo sikhraan baad u dhexaysaa. Naclad yahay nacladu dhashay. Cus baan kugu darsanayaa niyahow.